Waxaanu maanta shirkan jaraa'id u qabanaa waxay tahay waxyaabaha dhacaya maalmahan, khaasatan magaalada Mandheera, gobolka Waqooyi Bari. Waxaa ka dhacaya meel laba dibi isku dagaala. Dabcan waxaa ku burbur coos markay maleeshiyaad ay dowladda Kenya gadaal ka taageeraysa oo wata Axmed Madoobe halkan ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xaduudii Soomaaliya, Kenya, Etoobiya halkaas ka galayaan jooga ee nabadgelyo halkaa ka sugaya. Waxaa halkaa ku dhibaatoonaya waxay tahay waa ummadda shacabka aheed ee halkaa deganeed. Waxaanu la soconnaa in deegaankaas aysan maalmahan ka jirin waxbarasho, macallimiintii cabsidan jirta awgeed ay ka tageen, ayadoo awal Shabaab uu dheer u ahay, ayadoo culeysyo badan ay saaran yihiin gobolka Waqooyi Bari, ayadoo aynan ognahay isbitaalada magaalada Mandheera ku yar inaan si sax u shaqaynin, ayadoonan ognahay wadooyinka kasoo bilaabata Gaarisa ilaa Mandheera sida ay yihiin aanu la socono oo og tihiin, ayadoo og tahay inay maalin kasta dadka baabuurka laga dejisto oo la xabadeen ognahay, ayadoo Shabaab uu culeys ku haya, ayagoo culeyskooda goon u yahay, haddana dowladda Kenya oo shacabkan ay ku hoos nooleen oo ay ka mid ahaayeen inay maanta ayada oo dana khaas ay fiirsanaysa ama dad gaar ku adeeganaya in ay maleeshiyaad taageerta, ciidamada militariga kusoo qaada, deegaanka kusoo daabusha, dadkii oo jooga isku hor dagaalamay dhahaan. Marka ay mas-uuliyiintii inay dadkooda u naxaan ay la hadlaan ay maageen, haddana ku tiraahda shaqadiina maaha, waa national security inay dhahaan. Dowladda Kenya waxaynu leenahay arrinta arrin habboon maaha.